Qaar ka mida kooxaha cunsuriyiinta ee si aada u taageera madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Soomaalidu ay caruur ahaan u dhalaan sanadkiiba ay in ka badan labalabo. Waxaana ay sheegtay mid ka mid ah haweenka ku jira Koongareeska dalka Maraykanka, islamarkaana cunsuriyiinta Donald Trump si aada u taageera, ayaa waxay sheegtay in Soomaalidu ay dhalaan lix caruura. Haddii lix ay dhalaanna, Soomaalida kuwa dhaqan dalka Maraykanka iyagu ay noqon doonaan kuwo qabsada guud ahaan dalka Maraykanka. Hadalkan ayaa inta badan si aad ah looga falceliyay, iyadoo la sheegay in tiradu dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka ay yihiin dad aada u tiro badan marka loo eego dadka qowmiyadaha kale ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka. Haweeney ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, islamarkaana xisbiga Jamhuuriga ee kooxaha cunsuriyiinta dalka Maraykanka ka tirsan, ayaa waxay tiri haweenka Soomaaliyeed iyo weliba qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka waxa ay dhalaan ilaa iyo lix caruur ah, taasoo caqabad ku noqon karta, bay tiri, jiritaanka qowmiyadaha kale ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Haddii aan wax laga qabanna, Soomaalidu ay la wareegi doonto guud ahaan dalka Maraykanka. Arrintan ayaa noqotay mid si aad ah looga falceliyay, waxaana ay sheegeen in haddii tiro ahaan dadka dhalanaya islamarkaana tiro ahaan wax lagu qaadayo, waxaa dalka Maraykanka qabsan lahaa dadka Hindida cascas ee dalkaasi Maraykanka loogu yimid, oo sidii dadka Maraykanka soo galootiga ay uga saarayeen qeybo ka mid a gudaha dalka Maraykanka la isugu geeyo goobo kooban, islamarkaana laga ilaaliyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka ah ku yaala inay soo galaan. Soomaalida ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay weliba maalmihii aynu kasoo gudubnay si aada looga hadalhayay baraha bulshada iyo caalamka intiisa kale, taasoo hadalhaynta ay noqotay in dadka inta badan aan ku baraarugsanayn, dadka qaarkood aysan aqoon waxa Soomaalida ay weliba halka ay ka yimaadeen qaarad ahaan iyo dad ahaan aysan aqoon, laakiin qaybaha kala duwan ee warbaahinta caalamku ay noqdeen kuwa inta badan ay hadal hayaan Soomaalida, islamarkaana ay noqotay in Soomaalidu ay noqdaan kuwo si aada looga yaqaan xilligan haatan la joogo dunida ee daafaheeda. Qaar ka mid a dadka ka falciya ayaa sheegay in lix maahana 12 caruur haddii ay dhalaan waa wax Ilaahay qofka biniaadamka ah oo kugu manaysto. Waxaana la sheegay qaarkood dadka caddaanku ay sheegeen lix lix hadday Soomaalida u dhalaan, laba 12 hadday noqdaanba, maxaa iyagoo kaaga qusay arrintan? Waxa ay dadka cunsuriyiinta ee dalka Maraykanka ku dhaqan intooda badan is arki karin dad kale aan iyagu ahayn. Waxaana toddobaadyii lasoo dhaafay oo taargetku ahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Weli waxaa socda iskudayga kooxda ICE ay ku doonayeen inay kusoo qabtaan dadka iyagu ku dhaqan dalka Maraykanka. Xilliyada qaarkoodna 99% dadka ku dhaqan Maraykanka waxay haystaan dhalashahaan dalkaasi. Qaarkood ayaa lagu hajabay in iyagu ay yihiin dad soo galooti ah marka loo eego. Mid ka mid a dadka siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada iyo social media warbaahinta dalka Maraykanka sida aadka looga yaqaan lagu magacad Mahdi Xasan ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump aabihiis uu ahaa nin soo galooti ah, xaaskiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay ahaayeen dad soo galooti ah, mid hadda uu qabana ay ku sheegay inuu yahay mid soo galooti ah, taasina aysan meesha ka saari karin in Soomaalida Donald Trump iyo qoyskiisa oo dhan ay la mid yihiin dad soo galooti haddii arrinta dib loo raaco. Arrintan ayaa noqonaysaa mid inta badan social media looga hadlayo. Hadalkan ay haweeneyda ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ay sheegtay Soomaalidu waa dad si aada u dhaldhala, haddii ay tir ahaan ay bataanna waxay noqon doontaa in gebi ahaanba dalka Maraykanka ay qabsadaan, calankooda in ay ka taagaan. Weli hadaladii dalka Maraykanka weli waa ay ka socdaan inta badanna social media, weliba warbaahinta dalka Maraykanku weli waxay hadalahayaan sida geesinimada islamarkaana uga falceliyeen shacabka ay weliba dadka ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida cadaanka, Soomaalida ee dadka cadaanka ee ku dhaqan magaalada Minnesota, oo si wadajira uga hortagay in iyaguna cunsureedeeyo Soomaalida islamarkaana la qabqabto. Waxaana la sheegay in dadka cadaanka si aad ay u taageeraan Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.